Dhammaanba hablaha iyo inamada kulligiin markasta joogtaanba. Laba qodob maraan ka hadlo. Horta nimankaa dhintay marna waa nin baa leey, marna waa labaa leey. Allah u naxariisto. Maanta waa marxuumiin, ducay u baahan yihiin. Cid kastaba ha disho, gacan kastaba ha ku baxaani. Mid waa waxaan ka daba tegayaa Cali inadeerka hadalkiisii. Mid reer Sanaagan Cali inadeer ahay Sangeliya. Puntland waxba ka qaadi mayso daabka Cal Madow ku jira. Tiraba saddex jeer oo hore isugu dayday xilliga Cadde Muuse jooga, Allah u naxariisto. Taariikh baa ka dhacday mar la arko meyd baa sidaan, hadday BMBF tahay, hadday Daraawiish tahay, hadday BSF tahay, wuu isugu geeyey. Foodna waa la gelin waayey iyadoon ciidan tagino shacab la dagaalamayay. Markii laga caagana mashruucii beri baa loo wareejiyey. Hadday milxa tahay iyo hadday majayahan ahayd iyo hadday tahay muuniya ragaad, waa iska riyo in adeer. Markaaba Dubay iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo waa laga gadayey, laakiin riya kusoo ururtay. Nina deegaankiisa inta loogu yimaado cid baan kaa gatay ama kaa iibsaday numa soconayso. Hadday isu tagaan iyo hadday kaleba iyaga u taallaa. Taasi waa tan ah Imaaraad iyo Kuwait baa isbaacsanaya ama Imaaraadka iyo Qatar baa isbaacsanaya. Qatar baa tiri wallahi ilaa hadduu Maraykan soo galo, haddaan shacabka mandaqada ogolayn inaad cid biyo ka cabi mayso. Xaqa marka laga hadlo, Calmadow ma aha meel dooxa oo soola, waa dhul oodana. 500 oo gaadho oo tignika ah, laba wiiloo dabajeex sitaa ka adag, hal wadaa gashaa, laba wiil oo dabajeex wata ama beerkaamsita waddada laba dhinac ka gala baan cidina u geli karin. Taataasaan kaga tegaya. Nuuc Calmiskaad wiilasha jooga, ilmaha reer way joogaan, kuwa Warsangeliyaa jooga, kuwa Dhulbahantaa jooga, kuwa Majeerteenaa jooga, kuwa Dishaa jooga. Anugu ma qabo masiirka siyaasadda la isku diidan yahay iyo cadka siyaasadda la kala goosanayo. Ma qabo in shacabka cadaawad intaa leeg loo kala abuuro. Raggu waa dhimanaya, Sool buu ku dhimanayaa, Sanaag buu ku dhimanayaa, Calmiskaad buu ku dhimanayaa, hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Shiyaaba. Waanu aaminsanahay, waa aragtidayda. Shalay Sool bay ku dhimanayeen, maantana shalay Dhahar bay ku dhimanayeen, maantana Calmiskaad bay ku dhinteen, berrina way dhiman doonaan wixii Ilaahay u qoray. Laakiin kala fogaansho intaa la eego dadka la kala fogeeyaa, walaalow waxbaan dhistay idaah, waa masiir siyaasiya, laakiin dadku waa walaalo, heelku waa meeshiisii, wixii laysu yahay waa meeshaadii, isirka iyo abtirku waa meeshaadii. Masiirka siyaasadoo laysku cayrsanayo oo wax noqon mayso iyo anaa noqonayo intaas aanu isku eryanayna waa gooni. Waxaan leeyahay inuu caadifada intaa leegma taalo. Degaanku waa dhul harti. Maanta wiilka Warsangeli hadduu Laascanood ama Buuhoodle ku dhinto ama Qorluga dusheeda ku dhinto, Shangeed kan Majeertan ku dhinto, waxaan aaminsanahay waa wiil hartiya. Haddii Calmiskaad lagu dhinto waa wiil hartiya. Haddaynu berri Ceergaabo kuwa dhimana waa wiil hartiya. Waa aragtidayda. Waa laga yaabaa in dadka qaarkii iga aragti duwan yahay. Cadaawad shacabku isma hayo, masiir siyaasiyan isku haynaa. Siyaasaddana labada ah hooyada wada dhashay oo naaska wada nuuga ee mataanaha caloosha isu banaysay baan isu hambayn. Anaa kaa badsanayo, anaa kaa boobaya. Labadaa maanta Warsangeli maanta wada jooga dee waa isjiirayaan oo waxay isku qardoofayaan oo caasimadda isii, madaxweynaha isii, ku siin maayo. Waa rag, rag wax waa kala cantuugaa, waana kala boobaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, war wixii nimankaas haddii gacan ka xaq daran si khaldan loo dilina waa wiilasheennii, hala baadi goobo cidda dembiga leh. Dembigeed hadday Puntland tahay, hadday mas-uuliyiinta si gaar ah loo saaro. Haddii ay si kale ku baxeenna, horta wixii hala baadho, hala ogaado, waana ka baxaan anugu.
Waa mahadsan Mahayow. Haddaan anigu ku dilo, haddii nin Ilitariyaana ku dilo iyo haddii mid Isaaqa ku dilo, waad dhimatay, soo maaha?
Aada weyn, haa.
Haa, marka qofku hadduu ku dilo cadow buu ku yahay. Ilitariyaanka iyo kakale kuuma dhaamo. Haddaa inta biskoolad kuu soo qato shan xaba kugu dhufto, waxba kaagama duwanin ninka Hindiya jooga ka Bakistan. Marka Soomaalidu waxbaa iskaga khaldan, qabyaaladdu waa gaar. Qofku hadduu damco inuu ku dilo, waxba kuma ahan, waa last game. Haddaa inta qori soo qato adoo meel fadhiya shan xaba kugu dhufto, dee waxba kaagama duwanin ninka Israa'iil jooga. Cadow waa cadow, dil waa dil.
Inaad waa ku fahmay, laakiin qodobkan ka hadlay wuxuu yahay garaadowdii.
Haa, marka dilku ma laha, dilkan ka hadlaya ma kama hadlaya qabyaaladda, dilkan ka hadlaya.
Waxaan ka hadlay
Haddaan anigu ninkayga dilo, cadow baan ahay, criminal baan ahay, dilaa. Qofku hadduu wax dilo waa dil, dil waa dil.
Inaad markaad adigu disho adigu markaad Inaad adigu markaad disho, waa inaan anigu kii dee iga dambeeya nool waa inuu ogaadaa sababtaad igu dishay, reasonkaad igu dishay.
Qolo male, qabiil male, dadka wax dilaa waa isku mid.
Waa inaan meel ku qortaa ninka hebel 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 baa dilay.
Muhayo hadda maanta baran Dhahar maxaa ka dhacay? Dhahar mudaharaadayaan arkay.
Inaad Dhahar waxaa ka dhacay mudaharaad Puntland looga soo horjeedo oo shacabka Dhahar ay leeyihiin.
Maanta miyaa haddana dagaal ka dhacay maanta?
Ma dagaal ma jiro, ma dagaal ma dhicin, dagaal ma jiro maanta. Mudaharaad baa ka dhacay, calanka Puntland waxaa lagu gubay oo shacabka magaalada ay leeyihiin anagu dhibaato aan Puntland ahayn iyo balaayo ay noo soo waariday iyo dagaal iyo colaad ay noo soo waariday, dhibaato aan iyaga ahayn ma qabno. Mudaharaad intaa ku salaysan buu ahaa oo shacabka ah oo calankii waxaa la gubayey, laakiin dagaalna ma maqal.
Waa mahadsantahay, Sultan. Ugaasow soo dhawow, ugaaskii Mareexaan meey?
War UK waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaba, soo dhawow.
Maxaa haysaa?
Ma garanaya. Hartigu is dilaya un baan arkay, laba laba isku dilaye, waxaa kuma caqli dhaamin.
Maanta maxaa De waa la kala aarsan. Intaasaa la fahmi lahay. Ya.
Maxaa tiri, ugaas?
Waa la kala aarsaday, intaas maa la fahmi lahay.
Meesha sharta ku qurusan tahay ma halkaasa?
Haade baashu waa maalinkii dhow wiilasha Cismaan Maxamuud oo gaariyaasha laga qaato la laayay, Dhulbahantaa laayaa la aaminsanaa, taas waa loo laayay ragga. Waa intaas. Wax kaloo meesha yaalla ma yaa kaloo shalay waa loo laayay hore u
Dhulbaanta ma layna Warsangeli iyo Ciise Maxamuud bay isleeyihiin.
Dee waa waxay aaminsan yihiin.
Majarteen bay isleeyihiin.
Af Soomaaliya fahmay. Waxaa la aaminsan yahay wiilasheenii Dhahar tegey waxa soo laayay ciidan Qaatuma ah oo Dhulbahanta ah. That's the reason looga aarsaday nimankan, waa intaas. Warsangelaha nimanka laayay. That's it. Marka ninkii caqli leh laakiin ninkii Laakiin ninkii caqli leh oo maskaxdiisu shaqaynayso oo maanta og reerkiisu meeshay taagan yihiin, inuu maanta Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo Calmiskaad iyo qori iyo tignika iyo inuu ka daba warwareego doqonnimay u tahay.
Balaayaa nagu dhacday halkaasay ka wareegtay.
Gurigiisa ha aado. Waa hadduu doonayo nafsadiisa inuu badbaadsado. Haddii kalena subax walba sidii chickenkia ofinka la gashanaa, ma fahamtid?
Dee anigu optionkaasaaba ku raaxaystaaye, in la gashto waaba waajib.
UK ofinka chicken baan ku duwanaaye, maama dadkian duwanayna.
Anigu waaba ku raaxaystaaba in nin Dhulbaanta ofinka la gashto. I like it, waa jecelahay. Meesha ka waray.
Demay caqligiisu waa inuu shaqeeyaa inaad nin Dhulbahanta oo saaka reerkiisu meeshuu taagan yahay soo ma ninka Dhulbahante reerkiisu meeshuu taagan yahay sooma oga saaka iyo mowqifkooda.
Meesha waa lagu kala tegay, mashaariic meesha la isqabsanaya. Weliba ninkan caan baa tababar dhan oo xero haystuu haa.
Waxa Ya.
Haa walaal, walaal, foornada badi, foornada weliba bareesadana u badiya walaal. Intaasaan idinku dardaarmaya.
In adeer in adeer way og Fiiri, way og yihiin.
Bahal dhow bahanto walaal.
Ka Ciise Maxamuud hadduu wax ka soo dhinto, mid kaluu dilayaa. Ka Cismaan Maxamuud haddii mid ka soo dhinto, mid kaluu dilayaa. Sheekada saasay ku soconaysaa, to be continue. Marka waxa waaye caqligu waa inuu shaqeeyaa. Ninkii Dhulbaanta ah oo ciidana oo Calmiskaa saaran ama Boosaaso dhex taagan gurigiisa
Dee meeshu waa horta Soomaali sideedaba waa qabiil. Ee uga soo mooga. Soomaalidu waa qabiil.
ya Inaadeer hadda qabiilkaagu intuu joogaa?
Soomaalidu waa qabiil, Sideedaba waa qabiil.
Aan isfahanay, qabiilkaagu intuu joogaa horta?
Hadduu ninku wax dilo, kan uu dilaya. Soomaali wax horta dadku waa inay ugaas waa inay aaminaan. Dad baa waxay soo qorayaan waa askari. War wax askari la yiraahdo ma jiro, wax dowlad la yiraahdo ma jiro. Soomaalidu waa qabaa'il.
Waxaas ma jiraan. Dhulbahantoo waxaad u dhimateen waa wixii ka dhacay Dhahan. Orda gurigiina aada. Wax runta idiin sheega, weligii mida arag UK unbaa idinla hadasho wax idiin sheegteen. Orda guryihiina aada.
Ugu celi ugaas, ugu celi ugaaskii guud ee qaarad wey. Ugu celi celi ugaas, marina ku maqlaan dhagahay wax maqle.
Waa dhagalaade, dhagalaa maa wax maqasha. Orda guryihiina aada, reerkiinu meeshuu ku shiraya waad aragteen iyo mowqifkuu leeyahay. Askarinimo waxba idiin sheegi mayse. Haddaad askari rabtaan gurigiina ka noqda. Ha u dhimanina wiil yaroo maalin walba bacad lagu soo dilo. Waay ugu dhimanaysiin kii shala Dhahar lagu dilay? Waay adoo Dhulbahantaa ugu dhimanay Boosaaso? Maadaa dilay? Orda gurigiina aada oo askarinimo haddaad rabtaan Guumays fadhiista iyo Shangeed. Maxaa idin saaray buuraha Calmiskaad iyo nimankan macnaha yacni reerkiina saakay ay meesha aad aragtay ay kala taagan yihiin, ay u daba taagantihiin? War dadkan wax maqlaaya maa dad jaahila waan kulligood. Horaan u arkaan Mareexaankii Dhulbaantaaba cidna waxba kama dhaadhicin karto, waa dad maskaxdu ay xiran tahay. Wallahi UK inaadeer oo ku daalaysa.
In adeer, waxa dhibaato ah laba ciidan.
Ma la oran karaa dagaalkii Dhahar ka dhacay buu daba joogaa?
Dee wax kale ma aha. Warsangeliga Dhahar jooga Dhulbahantaa baa kabgaraynaya waay. Dhulbahantii baa kabgaraynaya, annaga ka aarsanayna wa gurigoodayna kugu dilayaan. Aad gurigaaga maxaa ku dhex joojiyay gurigooda? Reerkiinu meeshuu taaganya waa aragteen. Stupid aan u arkaanay ninkii Dhulbahantaa saaka Boosaaso askari ka ah.
Haa walaal, walaal may maqashaa wiilka quxub yaa walaal? Boosaaso haddaad rabto sii joogto walaal, joogis bay kaaga baahan. Waa mahadsantahay ugaas. Walaal, joogis bay kaaga baahan tahay. Codkaaga soo noqon.
Ninkan anugu berigii mataqaanaa Gooja Cad uu joogay Laascaanood. Berigaas mataqaanaa aad buu ga dagaalamay ninkan, waa arki jiray. Weliba hadda yar yar kaloo isaguna hadda ciidamada ku jira la socda oo TikTok u isticmaala oo isaguna ciidamada la jooga kuwan barigu ka dagaalama, isaguna waa la mid, waa Dhulbahanta isaguna. TikTok waa ka arki kartaan isaga. Ninkaas wada socon jireen.
Maya maya walaal, wuu saxan yahay walaal. Walaal Cabdirabbi waa laandeere. Walaal Cabdirabbi, hawshaada qabso. Foornada sheegaysaaye makarawayfka xitaa gela dad u awood.
Walaa UK waxaa tiri mikrofiga xataa geli ah.
Rabbi waa wiil baa Dhulbahanta ah. Ayaan dhaweyd baa laga keenay Qardho baadiyaheeda. Siciid Deni baa adeer u ah. Ciidamada BMBF ka waxaa looga dhigay taliye. Xoogaa tababaraa lasoo siiyey. Wuu joogaa meeshaasuu maraa. Calmiskaad ma aado, dagaal ma galo, Qardho ma aado, Boosaaso ma aado, Puntland haddii lasoo weeraro ma aado. Imaaraadku waardeeyaa, halkaasuu fadhiyaa. Dee walaal, shaqadiisuu qabsanaya, ninkaasi dembi male walaal.
Hadda mission fiiri, ninkan Villa Garowe missionkii kasoo buxuu fuliyaa daasel waa intaas.
Iyo wixii Imaaraadka ka soo baxa ha.
Dee Villa Garowe Imaaraadku waa inuu soo maraa. Imaaraadku wuxuu damacsan Villa Garowe waa fulinaysa.
Ha ha waxaasuu fuliyaa. Xitaa dagaalka Calmiska hal askari oo BMBF kama qayb gelin.
Marka Villa Garowe Villa Garowe wixii kasoo buxuu fuliyaa. Marka dil baa la yiri nimankan Dhulbaanta meesha ku waana dil.
Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Cali Jibraa'iil iyo Guraaruf iyo Cali Saleebaan iyo waxaasaa ku dhammaaday Calmiska.
Waa intaas.
Ciidamadan
Maalin walba foornadan waa iska shidan tahay. Foornada dani maalinba laba laba loo gelinaya haddaysa gurigooda aadin.
Saddex nin oo walaalo Warsangeli iyo Calmiskaad ku dhintay, ka waran.
Wallahi foornada dani ayaa walba waa lasii qaxinayaa, ma garan, aad bay usii holcaysaa. Marka baashan holcaysa ha ku dhex gubana gurigiina aadamaa laga kari laaya. Haddaa askarinimo rabtana shan furmooda kuu furana fadhiiso, qori aa keen taqaada.
ciidamadan
Waay buuraha ku saaray? Buuraha ma dahabkaa ka gurataa adiga Dhulbaanta? Hataa dahabba ma taqaanid, ma gurigaaga iska aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Calaykum asalaam.
Saasaan ku maqlay mataqaanaa 4 bilood 5 bilood macal mishaar ma qaataan, oo iska calooshooda shaqaystayaal weeye nimankan. Imaaraad baana ciidamadan maaragtay lacag siiya maaragtay waa laga dhacaa.
War bal horta su'aal aaway aaway UK Inaadan waa ku darsanaysaa ikaad UK su'aal ma ku weydiiyaa?
Walaal, wax ma idinku darsadaano?
Awgaas.
Inaadan reerkiinu dahab weligiis ma qoto.
Awgaas. Buur shiilamada la yidhahdaan leenahay sidaan u qodan lahaa ma garan la'ana.
Mii maqlaysaa? Maya, reerku wax dahaba weligood ma qodeen, buura weligood ma galeen.
Ha
War anaa idinka sheekeynaya shiilamadooda aad sheegtay haddeer. Oday adeerkaya ayaa
Maya maya maya, ku sheegi.
Maya. Maya.
Bas hadda maxaa geeya marka meel dahab lagu qodahayo la garana?
Maya, shiilamadoobaaba dahab le. Waxaa dhacay oday adeerkaya oo Cerigaaba ka yimi Ayaa halganka ka hor baa gaadhi iyo wuxuu watay manjarafado iyo alaabtii dahabka lagu baari lahaa. Kadibna gaadhigii inta lagala wareegay oo madaxa laga jaray, newskan ku aragteen baa laga yaabaa, ayaa la yidhi horgal buu ahaa. Gaadhigiina inta madaxa laga jaray baa qori la saartayba. Sidii baanuba gaadhigii iskaga daynayba. Mar haddii magaranaysa gaadhigii de la yidhi magaranaysa jabaaddii dib xoreynta waagaa jirtay baa la wareegtayba. Marka waynu leenahay dahab ee magaranaysa dadkeenu, laakiin sida buurahaba ma daneeyaan baan.